Shirkadda Boeing ee farsamaysa diyaaradaha ayaa sheegtay in xarunteeda ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika ay ka samaysanayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Arrintan macnaheedu waxa weeye in Etoobiya lagu samayn doono diyaaradaha shirkadaasi ay farsamayso. Warbaahinta Ethiopia ee EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation, ayaa ku warantay in 2023-kii heshiisii ay socdeen, kuwaasoo ahaa sidii Boeing ay xafiiskeeda ugu weyn uga dhigan lahayd waddanka Etoobiya, taas oo meesha ka saartay in shirkadda Boeing ay xarumo ka samaysan doonto waddanka Kenya iyo waddanka Koonfurta Afrika midkood, balse iminka taasi ay meesha ka baxday oo Addis Ababa ay noqonayso xarunta Boeing. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirkadani ay sheegtay in Ethiopian Airlines, oo ah midda ugu ballaadhan guud ahaan qaaradda Afrika, ay 20-ka sano ee soo socda u baahan doonto qiyaastii 1000 diyaaradood oo cusub, islamarkaana halkaasi uu yahay suuqa ay sida weyn uga fikirayaan. Ethiopian Airlines waa mid ka mid a macaamiisha ugu waaweyn ee shirkadda Boeing. Taas marka laga yimaado, sidoo kale waxyaabaha ay ku dooratay Addis Ababa waxaa ka mid ah inay tahay xarunta Midowga Afrika iyo meel diblomaasiyadda Afrikaanka muhiim u ah. Tallaabadani ay shirkadda Ameerikaanka xarunteeda ugu weyn Afrika uga dhiganaysa Etoobiya ayaa dadka dhaqaalaha ka faallooda ay ku tilmaameen guul weyn oo u soo hoyatay waddanka Etoobiya. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.